مار الله صلاة عليه مع سلامي، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا رسول.
بهي الوجه بدر بدا منك الأنوار، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoyga uu ka degan yahay sheekhu dariiqaha Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Diirshe, ayaa lagu qabtay xaflad lagu weyneynayay dhalashada nebigeeni suubanaa, naxariisi nabadgelya korkiisa haatee, iyadoo ay dhanka kale barbar socotay siyaaradda sheekhii weynaa ee Sheekh Xaaji Uweys Xaaji Maxamed oo ah sheekhu dariiqaha Qaadiriya Al Uweysiya. Xafladda ayaa ka koobnayd qur-aan akhris, wacdi diini ah iyo qasaa'idyo lagu ammaanayay xabiibkeeni Maxamed, naxariisi nabadgelya korkiisa haatee.
Maanta waxaa ziyaarada xabiibka noola jirtay oo ku aadanayd mowsimkan xilligii sheekhana Xaaji Weys ibnu Xaaji Maxamed ibnu Bashiir ibnu Maxaad xilligiisii ayay ahayd. Sheekh Allah ka raali noqdo, bishan Rabiicu Thaani 23-keedii, maalin Arbacaad ayuu xijaabtay sheekha, 1327-da hijriyadii markay maraysay. Wuxuuna ku dhintay magaaladan hadda la yidhahdo Biyooley ee ka tirsan gobolkan maaragtay Bakool la yidhahdo ka tirsan ayuu sheekhu ku xijaabtay, Allah ka raali noqdo. Sida la ogyahay, taariikhda la isku waafaqsan yahay, sheekhu wuxuu ku dhashay magaalada yidhahdo Baraawe ayuu ku dhashay. Aabihiin uu ku dhashay, awowgiin uu ku dhashay, reer Baraawe ayay ahaayeen. Taariikhyahanadu waxay sheegaan, culummada aan ka soo gaarnay, Sheekh Weys inuu markii hore awowgiisii lixaad inuu ka yimid, inuu ku aasan yahay meesha Laamo oo jasiiradda Laamo la yidhaha meel dhow, ayadana jasiiradda la yidhaha Bata ayay ka soo jeedaan asal ahaan. Marka awowgiisii afraad ayaa yimid Baraawe yimid, halkaasi sheekhu marka ay reer Baraawe ku noqdeen. Marka Allah ka raali noqdo sheekha. Marka taariikhdiisa, marka dhalashada iyo wafaadka horta waa intaas. Dariiqadana sheekh wuxuu ka haystay sheekh la yidhahdo Sheekh Mustafa bin Sayid Salmaan Alqaadiri. Sheekh Weys halkan uu ka tegey, wuxuu aaday Baqdaad. Halkaas ayuu kula soo kulmay sheekhiisii Sheekh Mustafa bin Sayid Salmaan Alqaadiri. Safarkaa dheer ee min Baraawe ilaa Baqdaad ayuu socday. Waxaa culummada ay noo sheegeen safarkaas inuu ku qaatay 9 sano. Waxaa kaloo taa culummadu ay sheegeen taariikhda siiradiisa sheekhu 9 jeer in uu Baqdaad ka lugeeyey oo beytka nebiga tegey, marna xagguu tegey, marna xaggu soo noqonayay. Meeshaas ayuu marka sheekhiisa kula kulmay culummadii waddankaa waagaa deganeyd, aqdaabta ahayd ee Baqdaad deganeed kula kulmay. Halkaasuu maarata tarbiya, xujratu tarbiya kaga soo baxay, isagoo idman oo calankiisii iyo silsiladii iyo khaliifnimadii lasoo siiyey ayuu waddanka ku soo noqday, waddanka yimid. Sida kitaabkan hadda Jawhar Nafiis ee sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Celi, Allah ka raali noqday, u qoray manaaqibaadka sheekha, waxaa ku qoran:
Awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaatan, buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dadka maalinka qiyaamaha ka iigu dhow ee iigu xigaayi waa ka iigu salliga badan, buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa qurbiga nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu helayaa in la badiyo xuskiisa iyo sheegsheegiisa, akhlaaqiyaadkii nebiga sala allahu calayhi wasalame, muuqii nebigu siduu u ekaa sala allahu calayhi wasalame, siiradiisii iyo taariikhdiisii in laysaga sheekeeyo, qalbiguna wuu ka qoyayaa. Nebigana sala allahu calayhi wasalame aad baa loogu dhowaanay. Xadiis baa jira Imaamu Dabaraani uu wariyey, sanadkiisuna uu xasan yahay, oo Imaamu Mundiri sanadkiisa uu xasan ku tilmaamay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalame: layabcahanna allahu aqwaaman yowma alqiyaama. Maalinka qiyaamaha Ilaahay waxa uu soo saari doonaa qolooyin fii wujuuhihim annuur, wejiyadooda nuur uu ku sugan yahay, wejigoogu wuu nuurayaa. Calaa manaabiri lu'lu'i, mimbaryo oo luul ah oo jawhar ka samaysanna waa ay ku dul sugaynoo way saaran yihiin.
Wejigoogu iftiin iyo wirwir buu leeyahay. Dadkana ma dhex fadhiyaana, mimbaro ayay taagan yihiin, manaabir bay fadhiyaan, manaabirtaasina luul iyo jawhar bay ka samaysan yihiin. Yaqbiduhum unnaasu, dadka ayaa majeeranaya oo jeclaysanaya inay derajadooda gaadhaan. Laysuu biambiyaa'a walaa shuhadaa'a, ambiyana ma aha, shuhadana ma aha. Fajahaa acraabiyun calaa rukbatayhi, nin reebaadiye ah ayaa labada jilbood ku joogsaday oo jilba joogsaday. Markaasuu nebiga ku yidhi: yaa rasuulallaahi ow, jallihim lanaa nacrifhum, noo sifeeyoo noo tilmaan nimankaasi aanu garanne, bal si aanu dadka uga dhex garanno, tilmaantoodana aanu ugu dadaalno oo aanu ugu biirno dadka qiimahaa leh ee derajadaa gaadhay. Bal nebi allow noo tilmaanoo noo sifeey oo daaha nooga fay. Qaala, wuxuu nebigu yidhi: hum ulmutaxaabbuuna fillaahi, waa kuwa alle dartii isku jecel, min qabaa'ila shataa wa bilaadin shataa, ee ka kala yimid waddamo kala duwan, qabiilo kala duwanna ka soo jeeda. Yajtamicuuna calaa dikrillaahi yadkuruunahu, waxay ku kulmaan xuska alle, alle weynay xusaan. Dadkaasi adduunya iskumay keenin, dhadhama iskumay keenin, siyaasad iskumay keenin, fikir kale oo adduunya iskumuu keenin. Waxa quraata ee isku keenay wuxuu yahay, xidhiirka quraata ee dhexdooda yaallaa wuxuu yahay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xusaan. Qabaa'ila shataa wa bilaadin shataa, ee ka kala yimid waddamo kala duwan, qabiilo kala duwanna ka soo jeeda. Yajtamicuuna calaa dikrillaahi yadkuruunahu, waxay ku kulmaan xuska alle, alle weynay xusaan. Dadkaasi adduunya iskumay keenin, dhadhama iskumay keenin, siyaasad iskumay keenin, fikir kale oo adduunya iskumuu keenin. Waxa quraata ee isku keenay wuxuu yahay, xidhiirka quraata ee dhexdooda yaallaa wuxuu yahay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xusaan.
يا رب والديه وكلما يا رب صل على نبي محمد أخوى طريق القادري محمد. يا رب صل على نبي محمد. صلى الله على نبي وآله. يا رب صل على نبي محمد. وصحابه اجتهدوا بالدين محمد. يا رب صل على نبي محمد.
ذكر أحمد ذخرنا ذنبنا بغفرا.
اللهم صل وسلم على شفيع
الورى من صلى على المصطفى من مولاه نال القرى.
اللهم صل وسلم على شفيع
الورى يتحنث المجتبى مدة بغار حرا.
اللهم صل وسلم على
شفيع الورى.
Sakariye Maxamed Xasan, Dayba TV, magaalada Hargeysa.